Shirkadda dhismaha iyo dayactirka guryaha ee Bile ayaa soo gebagabaysay saddex guri oo ka mid ah jiilka saddexaad ee Jiliga oo ku kala yaala degmooyinka Hurwaa iyo deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir, kadib munaasabad fura wareejin ah oo ay shirkaddu qabatay. Mashruucan dhawaangalka ah ee jiilka Jiliga oo ay shirkadda Bile soo kordhisay ayaa ka tilmaaman guryaha kale, iyadoona uu si weyn uga hanaqaaday caasimadda Muqdisho. Nidaamka Jiliga ayaa deegaanka kusoo kordhiyey bilic, wuxuuna la jaanqaadayaa dhismayaasha casriga ah, waxayna shirkadda aada uga taxadirtay habka badqabka korontada, socodka biyaha, qaabka uu u saaran yahay mutuleelka. Agaasimaha ahna maamulaha shirkadda dhismaha iyo dayactirka, Injineer Bile Maxamuud Dhoore, ayaa hormuud u noqday mashruuc la rumaysan yahay mid hanaqaaday, isagoo leh khibrad 10 sannadooda hagidda iyo howlgelinta mashaariicda dhismaha, wuxuuna maanta mar kale wareejiyey saddex guri oo ah jiilka Jiliga oo shirkadda dhismaha iyo dayactirka Bile ay dhistay.
Taariikhdu ay tahay 5-ta bisha February 2022, waxaa sharaf inoo ah inaan maanta u joogno munaasabad furwareejina guri ku yaala degmada Heliwaa oo cabirkiisa oo ku fadhiya 15 lagu dhuftay 20. Wuxuu ka mid yahay guryaha jiilka Jiliga. Wuxuu ka kooban yahay afar qol oo jiifa, master room oo iyo saddex musqulood, jiko, barando iyo parking. Sidoo kale wuxuu gadaal ku leeyahay 2 mitir oo la degayso 15 oo loogu talagalay in ay caruurta lagu haayo oo gadaal iyo laundrygiisii uu ka kooban yahay. Marka inaad maanta munaasabad furwareejina gurigaas u joogno oo jiilka Jiliga ka mid ah oo jili saaran yahay aan u joogno, farxaday noo tahay. Waxaan ku faraxsanahay in Xaaji Abshir aan ku wareejinayno si rasmiya furaha guriga uu isaga uu wakiilka ka ahay uuna noo egmaday. Waxaanan aaminsanahay inaan markaa ammaanada xilligeedii iyo waqtigeedii iyo sideedii aan uga soo baxnay. Marka waxaan aada usoo dhaweynaya Xaaji Abshir inaan furihiisa si rasmiya ugu wareejino maanta.
Wakiilka gurigan oo ku yaala degmada Hurwaa ee magaalada Muqdisho, Xaaji Abshir Geedi Xirsi, oo ay shirkadda Bile ku wareejisay furaha gurigan, ayaa aada u bogaadiyey qaab dhismeedka shirkadda Bile.
Gurigan inuu isagu dhisay oo si wanaagsan u dhisay, annaguna maanta aan la wareegayno dhismadiina waan ku qanacsannahay. Maaragtay, si fiican baa loo dhisay. Xoogaa waxaa jira keliya in xaafadda guryihii ku yaalla xoogaa inay maseyrsan yihiin, quruxdan badan ay la maseyrsan yihiin, laakiin inta kale gurigu dhaliil ma leh, waa dhammaystan yahay. Shirkaddu maasha Allah si fiican bay uga soo baxday, waana maaragtay arrin casri ah. Haddee dadku waxaan u malaynaa shirkaddu waa horena waa loo yaqiinay, haddana waa la baranayaa inay la soo xiriirto, aad bay u fiican tahay. Oo dhismada injineerku nin dhalinyaro fariida weye, wax dhisay waxna dhisahaya. De dadku inay isaga ku daydaan oo dhalinyaradu sidiisoo kale wax u qabato. Booskan waa boos, waa dhintay buu ahaa, maanta waa nool yahay. Hadde nin waxaa iskale annaguna wakiil naho qaraaba, isaguna waa mahadsan yahay, waa nin dhalinyara, isagana in lagu daydo wax la dhisto waa munaasab.
Sidoo kale shirkadda ayaa wareejisay furayaasha laba guri oo ku kala yaala deegaanka Garasbaaley, kana mid ah jiilka Jiliga.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan wareejinayno laba guri oo ka mid ah jiilka Jiliga oo ay macaamiisha aniga Injineer Bile iisoo wakiisheen oo aan dhammaynay. Labadaas guri oo ahaa jiilka Jiliga waxay ka koobnaa, mid kasta wuxuu ka koobnaa afar qol iyo fadhigooda, laba saddex musqulood, jiko, barando iyo parking. Marka wuxuu maray afartii heer oo shirkadda ay ugu talagashay inay maraan dhismaha oo kala ahaay marka ugu horeyso curin oo aad sida ka muuqata naqshadiisa sida uu yahay. Waxaa stageka labaad oo ahay dhisid, dhismihiisa iyo qualitygiisa iyo wixiisa markaa soo controlnay, marka laga bilaabo guriga structurekiisa, mutuleelada qaabka loo dhigay, electric safety say u shaqeynayaan, biyihiisa, dhammaan korontadiisa. Markaan intaasoo dhan iyo rinjiyada nooca yihiin, markaan intaasoo dhan soo aragnay, waxaan usoo gudubnay marka heerkii labaad oo qurxinta, oo isagana albaabadiisa iyo siilinkiisa iyo isla rinjiga qaybo ka mida iyo albaabadan banaanka ka muuqda ee kobarka ah iyo markaan waxaasoo dhan aan isla aragnay, heerkaasna uu soo dhaafay. Heerkii ugu dambeeyey oo maanta soo bandhigidda laba macmiil oo Cumar iyo Cabdi Maxamed oo wadanka dibaddiisa jooga ayaa la wakiil aniga aan oga ahaa soo wakiisheen macaamiisheenii naga soo raacay riboodadii hore ee baxay ay ka mid ahay. Waan uga mahad celinaynaa inay noo doorteen inaan annaga shaqadan qabanno. Adeega Bile ayaa gurigiina bili kara, mar kasta kusoo dhawaada gurigoodiina. Maanta waxaan si rasmi ugu dhawaaqayaa, saaxiibaday way maqlayaan, in la degi karo oo ciddana berri usoo guuri karaan. Si rasmi ayay guryahan u furan yihiin. Waa mahadsantihiin.
Habka shaqada shirkadda dhismaha iyo dayactirka ee Bile ayaa ah curin, dhisid, qurxin iyo weliba bandhigis, waxaana halkudhig u ah shirkaddan "Bile ayaa gurigaaga bili kara." Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.